Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Labadan qofood ii koray waa Dayax Dalnuurshe iyo Saxaaf. Saxaafa wuxuu lacag ka dhacay Dayax Dalnuurshe. Sidee waayaa isleedahay? Anaa ku fahansiinaya kaale. Waraaqadan koowaad qabso, Shinay ka timaaday. Waraaqadan labaad sidoo kale, tan saddex, tan afar. Anaa ku fahansiinaya marka wuxuu dhan. Ninkii Saxaaf ahaayee qofa wuxuu usoo diray Dayax Dalnuurshe markuu imaaday Malaysia. Kaarkiisa, credit kaarkiisa sawir laga qaatay. Saxaaf ninkii ahaay wuxuuba ku dalbadayba credit kaarka oo Dayax Dalnuurshe lahaay alaababa ku dalbadayba. Horta magaca waa kanaa, magaca uu ku dalbaday, emailka iyo adreeska waxa dhan waa kanaa. Emailka waxaa waaye Maxamed Said Saxaaf. Magacana uu ku dalbaday Hebelow Ashraf waaye. Adi ma fahanta adi? Adreeska gurigiisa xataa waa kanaa uu ku dalbaday ninkan. Xataa iska dhaaf taasee, jaakada xataa iyo dhar iyo ilmo iyo adduunyo ku dalbada adi. Shirkadda China oo Dayax la xiriira wuxuu dhaha: "Walaalayaalow, dee ninkan wixiyga iga qaatay iisoo caddeeyaa waaye." Wixii dhan ay usoo direen warbixintii oo dhan. Ceeb oo tacaal, ceeb ee tacaal. Saxaafow walaalow, saa waaba yeeshee, maxaa u yeeshay? Adreeski waa adreeskiisi, lambarki waa lambarkiisi, guriga waa gurigiisi, emailka waa emailkiisi. Waa la yaaban yahay adduunkan, wax kasta waa arkay. Ya dharka ilmaha xataa waa ugu dalbadaa lalahay kaarkiisa. Kulley waraaqadyaasha xataa videoga baabs dhaha, screenshot ka qaata, akhrista, idinkaa fahmi doonee.
Dee ninkii dayaxaha waa dhacan yahay, Saxaaf baa dhacay. Waa sidee? 400 iyo maasaad buu bangiga ka marsaday, surar buu ku dalbaday. War masaambuuskii casumaadii yarada casutay, saabuuskii bashbashkii baad ka soo ceshatay. Waa sidee sidani? Ya markuu la hadlay adna oo yidhi naade walaala ninkaagu waa dhacay, waa ka saambusiyi mashmashkiiba ma laygu qiimeeyey. Waxay tiri waan la soo hadlaya. Markay la soo hadashana wuxuu ku yidhi anigu ma garanayo. Dayax bay kusoo noqoto tiri de ninka wuxuu yidhi anigu ma garanayo wuxuu ka sheekeynayo. Oo waxaad dadka ku casuntaan waxaan isdaba yaacaya, ma bangigaa la siibanayaa? Saxaaf, guriga gurigaagii buu noqda. Tuugnimadu way kugu caddahay oo emailka ku jira oo lambar ku jira oo adress ku jira, wuxuu waa gurigaagii. Haddii xataa aanu ku garaamin ahaan dhihina isaga maaha, qof kalaa lagu dalbadaynaa. Suudhka aad xidhan tahay eed xafladdii Galmudug ku aaday, dee waa kan, wuu ku dhex jiraa. Labadan kale seed ku xidhanaysaa marka? Waa yahay naga baxsan maysidee, ila lacagtii dayaxe maxaad ninka u marisa oo weliba usoo indha adagtay, weliba usoo cayday haddana. Balday saacad ka bacdi wuu soo caayay markuu warkii maqlay.
Warbixin qiimo badan oo aan ka diyaariyey shabakadda bidixda fog ee uu hogaamiyaha u yahay shakhsi caana, Soomaaliduna in badan ay wada garanayaan.
Waar shabakad layne, nin walbahay markuu dayax uu lacag ka dhaco ama ay islaayaanba wuxuu ku leeyahay waa shabakad bidixda. Maaduu ku laqay yaa ninka tuug yahow, lacagtiisa u soo celi. Amiira 10,000 ka dhacday tan dayax, wallaahi waa taad ku dhiman lahayd. Dee ama caddee waxaad tidhahdaa walaala waa saabuuskii iyo xoogaagii yaraan kugu soo dhaweyno kuu sacabatunay baanu dib kaaga noqsanna. Taasna waa la gartay adeer, mashmashkaygii baa kugu maqan, aniguna dee suur baa waxaa ku gatay. Waa hadal nin rageed weeye. Yaa waxana waraaqa ah, fiiri, waxana waraaqa ah. Shayntii baa soo dirtay, bangigiina wuu soo saaray, ilan bangiyadu waxba ma qariyaane. Shayntiina dee way caddaysay wixii lagaga dalbaday lacagta. Saddex suudh baad isaga labisanaysaa, kuwan meelaha labadaa kale kacad iyo kan kale u eg, meelaha barafeedkaa ku aad, meelaha xafladaha gaabagaabaydaa ku aad, kaamirooyinkaa kasoo hor muuqan. Wallaahi tuntaanu kusoo qabanaynaa miskiinkaasaad marna sii maraysaan. Dayacu waar dayaca lacagta lagaa dhacayo, dee bangiga noo sheeg, annaguna aan marsanay. Ya saambuusii baa lagaa jarayaa, saambuusii tug. Amiiru 10,000 ka dhac, dayaxna 400 buu ka dhac. Beriyuu dhici doonaa talow. Ya kaaga daranka waaba caybuuba hanjabaad cay aba lo ri waxaanan garanayn guuriya. Ninkiiba waa soo aflagaadeeyey, waa tuug ha ku afla tuug indha adag, waa tuuggii guryaha u dhici jiray, saliid olyada intuu marsado sariiraha hoostooda geli jiray, ee markuu cararayaa la qaban jirinba. Saa markaa istilaa ugu dhigba saliiddu kuusoo siibanaysaba. Waa tuug olyo marsanba saxaafku. Waa ninka lacagtiisa u soo celi.
Saxaaf maxaa ku ogeydeen? Sodohdiisina qaxwo kulul ku shubay, haddaba tuugna wuu ku darsadaa la yiri. Ninkii Dayax Dalnuurshaha ayaan dhowta markuu Malaysia tegay, waxaa la dhahay Saxaaf iyo dadkii wax kasoo dhaweeyuu ku jiray. Dayax Dalnuurshe waxaa la dhahay fiisikaar oo lahaabaa halkaa laga sawirtay. Hal mar wuxuu arkay lacagtii adduunka oo lagala baxay bangigiisa. Haddii la dabagalayna lacagtaas Shein baa wax looga iibsaday. Shein dukaan raqiisaba weeye baa looga iibsaday. Haddii la dabagalay dukaanka wax looga iibsaday, sida halkaa uga jeedaan adareyskii, wax allaale iyo wixii halkaas Saxaaf uu lahaabaa soo baxay. Adareyskii Saxaaf, magaca lagu dalbaday, wixii oo dhan Saxaaf wixiisii soo baxday. Haddaba wararku saasay sheegaya, Somali Star baa soo qoray. Anigu ma taagnayn meeshii fiisikaarka lagu marsanayay, laakiin siday soo xaqiijiyaan saas bay leeyihiin. Ka sheekeeya idinku. Tuugnimo another level weeye dee. Waxbaa dhacay, ceebtii adduunkaa dhacday. Hadday taasi dhacday, ninku waaba nin waalan wallaahi bilaa. Gabadhaa badbaaday u baahanta ninkaa qabo hadday arrintaa xaqiiq tahay. Subxaan Allah, anigu maanta waa yaab wallaahi, meeshaa ku yaabaa fadhiyaa.